Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Ee maanta waxaan qaadanaynaa short daily English sentence. Waxaan qaadanaynaa jumlado Ingiriiska loo isticmaalo ee daily, maalinla loo isticmaalo, oo weliba gaagaaban ayaa rabnaa insha Allah inaan qaadano. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay ee channelka, fadlan kusoo biir oo subscribe. Haddii aad horay noola joogtana, insha Allah waa mahadsan tahay. Maxaa noogu horeeya? Lambar 1 waxaa noogu horeeya "Visit to me", waa isoo booqo. "Visit to me" waa isoo booqo. Isoo booqo weeye. "Visit to me" waa isoo booqo. Lambar 2 waxa weeye "Show me", itus, the way, wadada ama habka itus weeye. "Show me", itus, the way, hab. Meel baa maraysay, qof baa wadadii baa kaa luntay, qof baa wax leedahay "Show me the way", wadada itus. "Show me the way" wey. Lambar 3 waa "Encourage me". Encourage me, idhiirigeli. Encourage me, idhiirigeli. Qof baa macnaha wax rabta inuu ku dhiirigeliyo ama xoogaa kuwaaniyo inuu ama shaqo ama meel kugu dhiirigeliyo ama hawl inaad qabato. Maxaa leedahay? "Encourage me". Encourage me, idhiirigeli. Qof baa rabta inaad isla safartaan oo kale. Maxaa leedahay? Lambar 4, "Travel with me", ila safar. Travel with me, ila mataqaan ee safar. Travel waxaa dhahaa safar. Marka qof baa israacaysaan oo kale inuu ka haru helo, saxaa leedahay "Travel with me", ila safar oo kale. Qof baa markuu caawiyey, mar labaad baa rabtaa inaad tiraahdo caawi. Maxaa leedahay? "Help me again", mar labaad i caawi. "Help me again", mar labaad i caawi. Hal mar aan ku celiyo: "Visit to me", isoo booqo. "Show me the way", wadada itus. "Encourage me", i dhiirigeli. "Travel with me" maxaa weeye? Ila safar. "Help again". "Help again" waxaa weeye mar labaad i caawi. Please, I wanted to help me again. Waxaan doonayaa, I want, waxaan doonayaa, to help me again, inaad mar labaad i caawiso. Please, fadlan. Can I help you with me again? Mar labaad ma i caawin karnaa oo kale oran karnaa. Ha, help me again. Okay, aan ka soconno. Maxaa weeye jumladana ku xigta? Lambar 6, "Entertain me", imaaweeli. Entertain me, imaaweeli. Please, I wanted to entertain me. Waxaan doonayaa fadlan inaa imaaweeliso oo kale. Lambar 7, "Tell me", ii sheeg, the truth. Truth, runta. Tell me the truth, runta ii sheeg. Tell me the truth. Lambar 8, "Work with me", ila shaqay. Please, I wanted to work with me. Waxaan rabaa inaa ila shaqayso. I want, waxaan doonayaa, to work with me, inaa ila shaqayso, my dear brother, saaxib, ama my teacher, macallin. Okay, lambar 9 maxaa weeye? "Talk with me". Talk with me waa ila hadal. Talk with me, ila hadal weeye. Talk with me maxaa weeye? Ila hadal. Marka okay, lambar haddaan ka soco, lambar 10 maxaa weeye ugu dambaysa? Waxa weeye "Thank me", waa ii mahad celi. Thank me, ii mahad celi.